Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaa waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana wax ka mid a ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgal ka dhanka ah khawaarijta ka sameeyey deegaanada isku xidho gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salaam ayaa maanta mar kale magaalada Muqdisho ugu qaybisay 1,600 oo qoys hilib ciidu axyada ah ugu qaybisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya oo xadhigga ka jartay dib dayactir lagu sameynayay garoonka ciyaaraha ee Soosa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibadiisa oo deeq xoolaa gaadhsiisay ciidamada deegaanka ee Xaara Dheere maalintii labaad ee Ciidul Axdada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Wuxuu yidhi siduu yidhi Ilaahay iyo udgoonow rasuulkii aayadda iyo xadiiskii weligiin ma aragteen aayaddan waxay tidhi islaantaada kula lih udgoonow rasuulki Ilaahayna untiyo udgoonow rasuulkii aayaddaanu waxay tidhi weligiin ma aragteen adduunyadaada kula lih udgoonow rasuulkii sala Allahu calayh wasalam siduu yidhi Ilaahay weligii aayaddii xadiiskii weligiin ma aragteen adigoo islaana oo istaagfaarta badina afweyntaada inan jaro aayadan ku soo weligiin ma aragteen. Ibliiskaas la soo diray Soomaaliya ogsoonow agabka u aruursada aarmiga u qaataha arladana ka dabarjara.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka iyadoo sidaasoo gabdhahaynii iyo xoolahaynii ay bannaysteen oo ninkii dugsigii joogay oo qoortii laga soo goy layiri weli maarateen nin qoorta laga soo goy weli maarateen layiri nalax keen nin ma naqaane culamaahe dugsi qur-aankii kala kiciyey. Annagu marka waxaan leenahay Soomaali waxaan leenahay dagaalka waa u midownay meel kasta nimankaas ninka uu dilo jannay ou gelayaa. Waxaan leeyahay jannada ha laga qayb qaato. Annagu intaasaan ku baaqaynaa maadaama furuntii Caalhariir aan joogno ha laga qayb qaato jannada socota.
Hay-adda Boqor Salmaan hilibka ay noo keento waa ku faraxsanahay, waana u mahad celaynaa. Hilibkii la isiiyana waa kan.
Maxamed, waxaan ku noolahay degmada Daynile. Maasha Allah, farxadda iida waa isoo gaartay.
Binta Cali Cusmaan, hilibka waa leysii degmada Dayniilaan deganahay. Dadkii soo dhiibiyaa waa u mahad celinaa Salmaan.
Magacayga Xasan Cabdi Jumcaale ee ka socda hay-adda Xikma Charity Association. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dhammaan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mashruucan fulinaysay oo u soo wakiilata hay-adda Xikma Charity Association ee gobolka Banaadir. Waxaa gobolka Banaadir laga fulinayaa udxiyada Ciidul Adxa, waxaana gobolka Banaadir laga fulinaya mashruuc.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Anigoo ah Cabdi Ciise Siyaad kuna hadlaya magaca samafalka maamulka degmada Dayniile, waxaa shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa iyo maantabana soo gaaray hilib ah Ciidul Adxa oo ay soo dhiibtay boqortooyada Sacuudiga, Kingi Salmaan. Hilibkaas waxaa ka faa'iidaysanayey dad fara badan oo gobolka Banaadir ku nool. Waxaana u mahad celinaynaa Xikma Charity, Kingi Salmaan iyo guud ahaan boqortooyada Sacuudiga, shaqaalaha hawshaan fududaynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Hay-adda Boqor
Ciid ah, maalin sharaf inoo lah oo aad noogu weyn. Waxaa isku soo beegmay ayadoo ciid ay tahay oo farxaddii iyo damaashaadkii ciidda aan ku jirno iyo inaan garoon casri ah oo afar qeybood oo ciyaaro kala duwan lagu ciyaarayo ah maanta wasiiradda ay xarigga nooga jarto. Taas farxad weyn ayay noo tahay. Sacaadad wasiir, garoonkan waxaa la dhisay xilli Soomaaliya aysan garoomo badan aysan ka jirin oo weliba aad qabtii markii ay bilaabatay muddo dheer ayaan ku soo moodnay. Waa adigaaba taariikhda iiga badiyo oo markaas aniga dalka ma joogin, adaa dadka ku ciyaari jiray ka mid ah. Farxad weynay noo tahay garoonkii oo dib u burburay haddana dib u cusboonaysiin aan ku suubinay, aan haddana bulshada Soomaaliyeed ugu talagalnay.
Garoonkan waxaan ugu talagalnay carruurta iyo jiilka cusub soo kacayo, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan inay halkan ay ku bartaan afartaas ciyaarood oo ah basketballka, volleyballka, tenniska iyo handball. Afartaas ciyaarood si professional ah, sida casriga ah, hab caalami ah ayuu garoonkan cabirkiisa ugu filan yahay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo guddiyada noo ballan qaaday inay taageero buuxdo na siinayaan.
Dhankooda.
Inaan u imaanno garoonkan, usoo booqanno garoonkan, aan u furno garoonkanna. Waxaa ka faa'iidi doono ardayda halkan lagu xanaaneeyo ee wax ka barata ayaa ka faa'iidi doono iyo deegaankaba inta hareeraheeda degan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka garoonka saddexda qaybood oo ka kooban yahay inoo diyaarisay maamulka SOS, xiriirka Soomaaliya tenniska. Aad waan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno inaan ciyaaraha oo kala duwan. Xiriirka wuxuu diyaar u yahay inaanu qalabka isboortiga iyo kubadihii aan u keenno carruurta daada yar.
Waxaan rabaa, farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan dib ula kulanno SOS oo aan u naqaanno hooygii dib u dhiska isboortiga Soomaaliyeed burburka kadib. Waxaan taariikhiyan xasuustaa garoonka halkaas ku yaalla kubadda kolayga lagu ciyaarayey oo ay halkan fadhiyaan gabdhihii loogu bilaabay maanta iyagoo ah hablo carruur leh. Maanta waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado gabdhahaas inay noqdaan oon tababar siino oo ay macallimiin kubadda kolayga Soomaaliyeed ka mid noqdaan horta marka hore.
Ugu dambeyntii.
Haddaad tihiin SOS, agaasimo guulayso, waa guulaysateene. Bahda isboortiga meel kastay joogtaan, dal iyo dibad, waxaa idin leeyahay waxay rabaan isboort dhalinyarta SOS joogto iyo isboortigooda iyo guddoomiyahooda in la garab qabto. Hadda aniga is garab qabanane, wax kasta guusha waa gaaraynay. Guddoomiyahana ballanqaadoo sameeyey hay'adaha inay ku xidhaa qalab agab wixii rabaan, tennis ahaado, wax kasta inay siinayaan guddoomiyaasha way ballan qaadeen. Anigana waxaan ballan qaadaynaa guddoomiyaha anigoo garabsanayno iyo wasaaradeyna, tiimka isboorti dhan ma kala harayni, garabaa idinku nahay. Garoonkan afarta ciyaarood lagu ciyaaray afarteena aadaan ugu faraxsannahay oo hal meel ah. Waa idin soo dhaweynaa, waana idinku faraxsannahay. Waxaan leejiray jooga garoon kalo mid ah, garoon kaloo dhasaajir oo dhisaysin, garabkiinaan nahay. Waxaan soo kormeeraynaa, nageynaysaa ciyaalka meeshay ku xaraysan yihiin, waana isoo tusaysiin, waana maasantiin. Garoonkaana waa noo furan yahay. Magaalada dadka joogoo SOS imaado, waa hooyga isboortiga. Burburkii kadib meesha laga aas-aas inta waa intaasaa idinkula dardaarma. Dhammaan waa salaamtiin, garoonkan waa noo furan yahay.
Geelaas oo aan rabno inaan ku wareejino nabadoonka guud ee beesha Saruur, Nabadoon Maxamed Shire. Maxamed Shire, Nabadoon Maxamed Shire, igala wareeg.
Waxaan salaamta islaamka ku salaamaynaa jaaliyadaha Saruur Madarkacis u dhashay oo geelaas noo soo dhiibay oo noogu soo dhiibay inaan ku uluxiyaysanno. Annaga dadka yagu iyo waxay noogu soo dhiibaan dadku waxa kan ari ku uluxiyaysta. Annagu haddaan Saruurna geelaasaan ku uluxiyaysanaa, dadka yagaana noo soo dhiiba. Wasiir annaga wax nooma soo dhiibin, xildhibaanna wax nooma soo dhiibin. Dadka meesha dadkaas jaaliyadaha waayo. Haddii laydin yidhi wasiiraa wax bixiyo iyo wasiiraa wax siiyo, annaga wasiir wax nama siiyo, xildhibaanna wax nama siiyo. Iyo noo yimaadna nama yidhaahda waxaanan idiin wadaa. Waxaa noo qaraaba gabdha dahabkooda noo gada iyo wiilal noo dhinta oo meesha nagu og oo meesha nagu haya oo Saruur Madarka Ciisa. Hebel iyo hebel iyo hebel ma kala lihiin. Wacdaan iyo nabad waay annaga xoolahaas noo soo dhiibay, waa uga mahad celaynaa. Waa tolkaye, baahidii weli waa jirtaa, cadowgoon fuqun waa sideedii ku talagala. Ilaahay weynaay ka sokow bini aadanimada waxaan dhowranaahu waa adinka, waa idin hambalyayhaynaa, waa idinkaga mahad celaynaa. Soo dhowaada, qalbiga weydinka ognahay, adimada weydinka ognahay, uurka weydinka ognahay. Soo dhowaada qaraabo. Waxaanu ku wareejaa anugu odagiyaa nahay, annagu odayaashaa nahaye, taliyaha ciidamada Saruur Gaataba ku soo dhowaaw.
Qaraabada xoolahan noo soo dhiibtay iyo maalkan oo nagu xoolo beeshay waa mahadsan yihiin, waa u hambalyahaynaa, waa u duceeyahaynaa. Insha Allah annakuna ballantii inagula ballameen inaan oofinaan rajayaynaa oon shaqadu sidii ay ku wanaagsan tahay u qabanno. Cadowgaasaan markii hore meesha u nimid inaan iska kicinno oon maaragtay aan halgankaas isugu soo duba dhacay.
Dagaalkaas Shabaab laysaga kacayaa aan meeshaas u joognaa. Intii shaqadaas ay ka dhammaahaydo, waxaan rajaynaynaa inaan maaragta hawshaas aan ka guulaysano haddii Ilaahay yidhaa, oon hadafka aan leenna aan gaarno, oon cadowgaas ka adkaano. Ciddii noogu kaalmayda waa rabnaa oo walaalahoo naga maqan markaan ciddii walaalahoo noogu kaalmayna waxaan rabnaa inayna dhib tirto.
Cabdifataax.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaadhay. Warkan oo idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warka war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.